Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya aniga oo ah Muniir Axmed Cigaal. Qodobada wararkayga ugu doorkanoona waxaa ka mid ah:
Waxaad ku kalsoonaataan, waxaanu mar walba u taaganahay oo ay dowladdan iyo shacbigeedu daafacayaan madax bannaanida iyo gooniisutaagga Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo la hadlayay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska ayaa ku celiyey inaanay Somaliland ka qayb geli doonin shirka waddanka Ingiriiska lagu qaban doono bisha May ee soo socota. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka amabaxay xarunta waddanka Ingiriiska ee magaalada London, isagoo usii jeeda dalka Maraykanka oo uu kaga qayb geli doono kulamo la xidhiidha socdaalkiisa diblomaasiyadeed ee ku maraayo qaar ka mid ah waddamada adduunka. Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xaruntooda waxa ay ku sheegeen inay soo dhaweynayaan islamarkaana ay taageersan yihiin mowqifka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad ku caddeeyey inaanay Somaliland ka qayb geli doonin shirka lagu qabanayo magaalada London. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo la hadlayay boqolaal ka tirsan shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska ayaa mar labaad ku celiyey inaan waddanka Somaliland ka qayb geli doonin shirka lagu qaban doono magaalada London ee uu martigelinayo waddanka Ingiriisku. Wuxuuna madaxweynaha Somaliland sheegay inaanay shirkaasi ka dhex muuqan faa'iidooyin ugu jira Somaliland. Sidoo kale waxaa shirkaasi ka hadlay madax kale oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa warbixin umuurta ku saabsan inooga diyaariyey wariye Xamse Cali Bulbul.
Magaalada London munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka qayb galeen qurba joogga Soomaaliya ee dalka Britain ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdi hogaaminaya waxay ka jeediyeen khudbado dhinacyo badan taabanaya, iyadoo munaasabadaasi habeenkii xalay ahaa TV-ga qaranka Somaliland si toosa looga daawanayey adduunyada gacaladiisa. Xubno ka mid a qurba joogga Somaliland oo iskugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano ayaa halkaasi waxay madaxweynaha Somaliland kusoo dhaweeyeen iyo waftigiisa, iyagoo halkaasi ka sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin siyaasadda iyo horumarinta Somaliland waqtigan xaadirka ka socota dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heese iyo gabayo si weyn lagu difaacayo qarannimada Somaliland, taas oo fanaaniinta ay soo bandhigeen. Wafdiga madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan, arrimaha dibadda Dr Maxamed Cabdulaahi Cumar, marida koowaad ee madaxweynaha Somaliland Aamina Waris iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Maxamed Cabdulaahi Cumar oo halkaasi ka hadlay waxay si wada jira ugu baaqeen qurbajooga Somaliland inay si weyn u difaacaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaanay ka hadleen siyaasadda wakhtigan ay ku socoto Somaliland iyo shirarkii ay kaga qayb gashay Turkiga oo ay ku tilmaameen inay guulo weyn u soo hoyeen Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo isna la hadlay qurbajooga Somaliland waxa uu sheegay in wadahadladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhammaadeen guulo wax ku oola. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxauu mar kale ku celiyey sida dowladdiisa iyo shacabka Somaliland aanay u ogolaan doonin inay ka qayb galaan shirka magaalada London 7da May uga furmaya dalka Soomaaliya ee dowladda dalka Britain iyo dalka Soomaaliya sida wadajirka ay garhwadeenka uga yihiin. Waxauu sheegay in madaxweyne Silaanyo in ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron u sheegay in qarannimada Somaliland ay tahay mid muqadisa. Madaxweyne Silaanyo oo ka hadlaya waxau yidhi:
Dowladda Ingiriiska aynu cilaaqaad dheer leenahay, mucaawimo badanna ku qabno, saaxiibnimo badanna inaga dhexayso iyo waxtar badanay. Waxaa jirtay inay qodobkaa jeclaysteen in sidaasi ka duwan ay noqoto. Halka waxay u qabatay shir bay u qabatay Soomaaliya uu guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya, uu wax ka guddoominayo. Waxaanu shirkaasi annaga nama khuseeyo. Xaasili mayno, u diidi mayno. Wixii loo tari karaya, wixii loo qaban kara waxa loo qabto, waxaanu ka qabnaa ma jirto. Laakiin annagu Soomaaliya kama mid nihin. Maadaama aanaan ka mid nahayn, shir Soomaaliya ay guddoominaysana annagu iman mayno.
Horaanu intaanu Etoobiya joogna aanu kulanay madaxda dowladda Ingiriiska, qayb ka mida aanu kulanay, wasaare ka mida, waanu caddaynay mowqifka iyaga. Iminka markaanu nimidna waxaanu saragnay Prime Ministerka David Cameron iyo Foreign Ministerka William Hague ba waa la kulanay. Iyagana mowqifkaasaanu aada iyo aada ugu caddaynay una sheegnay, waanu ku taagnay mowqifka annagu, weli waanu ku taagnahay. Dadka iyaguna waxaanu jecelahay inay nagu support gareeyaan meelihii aanu ku kulmanay, sida teerkan horeba usoo sheegay oo kale. Meelaha kale waanu ku kulmanay, laakiin si siban oo aanan kala lahayn, aan u sibannahay ayaan ula kulmayn. Marka waxaad ku kalsoonaataan meel kasta aanu tagno, meel kasta aanu joogno, shirarkaasi waxay doonayaan ku dambeeyeen. Waxaanu mar walba u taaganahay oo ay dowladdan iyo shacbigeedu daafacayaan madax bannaanida iyo gooniisutaagga Somaliland.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay xarunta waddanka Ingiriiska ee magaalada London, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu usii jeedo dalka Maraykanka oo uu kaga qayb geli doono kulamo la xidhiidha socdaalkiisa diblomaasiyadeed ee ku marayo qaar ka tirsan wadamada adduunka. Cali Caano Dhamme ayaa warkan eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa ka ambabaxay waddanka Ingiriiska, iyagoo usii jeeda dhinaca waddankaasi Maraykanka, magaalada xarunta u ahay Washington. Socdaalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ku weeliya oo ay ka mid yihiin marwada madaxweynaha Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada arrimaha dibadda iyo madaxtooyada Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ay ugu kicitimeen cariga Maraykanka oo ka dambeeyey kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay halkaasi, ayaa la filayaa in muddada ay ku guda jiraan booqashadaasi ay kulamo kala duwan halkaasi kula yeelan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda waddankaasi Maraykanka, Koongareeska iyo dhinacyo kale, halka ay sidoo kalena kulamadoodan qayb ka noqon doonaan kuwa madaxweynuhu liishaanka ku saarayo hay-adaha ka howlgala dhinacyada horumarka iyo maalgashiga. Sida uu tibaaxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar, ka hor ambabaxaasi madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaa iyana xudun u ah safarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo sidii uu ugu bandhigi lahaa dowladda Maraykanka guulaha horumarineed ee waddankiisu ku tallaabsaday, caqabadaha ka hor yimaada ee ay lagama maarmaanka tahay in laga gudbo iyo koruqaadka xidhiirka iskaashi ee labada dhinac.
Waxaan maanta waftigii uu madaxweynuhu hogaaminayay aan u baxaynaa safar shaqo oo aanu ku tegayno dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Waxaanu halkaa filaynaa in madaxweynuhu kala kulmo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Maraykanka, Kongareeska iyo hay'adaha kale ee xagga horumarka iyo maalgashiga ee Maraykanka. Waxaan filaynaa in booqashadaasi ay midho dhasho oo ay ka mid noqoto guulihii safarkii madaxweynuhu kusoo maray Carabta iyo Turkiga iyo Ingiriiskaba, in Maraykankana aan halkaa kasii ambaqaadno oo aan arrimo fara badan oo qaranka iyo dalkuba u baahan yahay aanu kala hadalno. Waxaa kaloo muddada halkaa aanu joogno aanu rajaynaynaa madaxweynuhu inuu ka hadlo khudbad uu ka jeediyo meel ka mida meelaha waaweyn ee magaalada Washington, hay'adaha think tank ee ka jira, aaraada iyo afkaarta caalamka laga wada hadlo, oo aanu qorsheynayno in madaxweynuhu arrimaha dalka horumarkiisa, arrimaha horyaalla ee u baahan in qaranku ka gudbo iyo iskaashiga dowladda Maraykanka iyo Somaliland aanu jecelahay inuu dhex maro, inuu madaxweynuhu halkaa kusoo qadimo inta aanaan dowladda Maraykanka iyo mas-uuliyiinta kaleba aanaan.
Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa shir jaraa'id oo ay mas-uuliyiintiisa sare ku qabteen xarunta xisbigaasi waxa ay ku shaaciyeen inay soo dhaweynayaan islamarkaasna ay taageersan yihiin mowqifka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku caddeeyey inaanay Somaliland ka qaybgeli doonin shirka wadahadal ee dalka Ingiriisku uu qabanayo dalkaasi Soomaaliya, shirkaas oo ah sida ay mas-uuliyiintu sheegeen aanay ku jirin danaha Somaliland, islamarkaasna ay soo dhaweynayaan mowqifka madaxweynaha. Xamse Cali Bulbul ayaa mar kale eegaya warbixin umuurtan ku saabsan.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxa uu si ballaaran maanta u soo dhoweeyey go'aanka madaxweyne Axmed Siilaanyo ka qaatay shirka magaalada London Guddoon ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo xubno ka mid ah golaha dhexe iyo guddiga fulinta waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland mar labaad dhawaaqa ka soo yeedhay ahaa inaanu ka qayb gelayn shirka magaalada London dalka Soomaaliya ugu furmay ay tahay go'aan geesinimo. Maxamed Kaahin oo ka hadlaya dareenkiisa ku wajahan waxa uu yidhi:
Mowqifkan uu madaxweynuhu qaatay waxa uu salka ku hayaa rabitaankii iyo go'aamadii dadweynaha reer Somaliland ay gaadheen ee ay ku caddeeyeen mawaaqiiftooda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xorriyaddeeda dib ula soo noqoshadeeda.
Guddoon ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo uu warqad u diray ra'iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron, isagoo u sheegay in shirkaasi aanu khusaynin Somaliland.
Waxaa la isla gartay in oo lala waafaqay madaxweynaha in go'aankiisa sidii hore ee uu ku qaatay ee iminkana uu ugu adkaystay in lagu waafaqo. Waxaanu u gudbiyey warqad qoraal ah oo maxaanku dhahday saxaafadda arki doontaan kolley xilliga ay miidiyaha lasoo geliyo, oo si fiican u qoran oo aada diblomatic u ah, oo uu madaxweynuhu ku faahfaahinayo kagana cudur daaranayo asbaabaha aanay hadda suuragal u noqonaynin isagoo qarankiisii Somaliland matalaya inuu shirkan kaga qayb galo.
Dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama ayaa dareenadooda ka cabiray sida ay u arkaan khudbadihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u jeediyey shacbi weynaha ku dhaqan waddanka Ingiriiska, khudbadahaas oo ay kala socdeen telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa warbixina nooga diyaariyey wariyayaasheeda Maxamed Jaamac Garas iyo Hodan Abubakar Xasan Caafi.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u jeediyey kumanaanka qurbajooga reer Somaliland ee iskugu yimi magaalada London ee cararka Britain, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku soo bandhigay jihada siyaasadeed ee arrimaha dibadda Somaliland marayso iyo inaanay marnaba Somaliland ka qayb geli doonin shirarka loo qabanayo dowladda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka dhiibanaya aragtidooda.
Madaxweynuhu aad iyo aad baan wallahi ugu hambalyaynaya khudbadiisii, waana taageersan.
Khudbaddii xalayta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeedinayay dalka Ingiriiska waxay ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan, oona ku taageerinaa mas-uuliyiinta Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xalayta waxaan daawanayay ilaa iyo intii uu ka baxayay barnaamijkaas.
Kaasoo uu sheegay inaan waxba ka bedelin kulankii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron. Marka sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga diraynaa TV-ga qaranka iyo maareeyahooda Khadar Cali Gaas oo xalay toole si live ah usoo tibinayey khudbadaas.
Shucuur dareen iyo shucuur ballaadhan isiisay oo Somalilandnimoa. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay TV-ga qaranka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida hagar la'aanta ah ee uu u soo daayey.
Madaxweynaha iyo wafdigii kala qayb gashay shirkana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Kale TV media ka daawanayeen aan waxaan ka mid ahayn xalaytii dhaxana, waanu ku hambalyaynaynaa iyo sida fiican ugu iftiimiyey mowqifka
Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay isku berber taagaan mar kasta marka laga hadlayo qadiyadda Somaliland.
Shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa si ballaaran u soo dhaweeyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu jeediyey qurbajoogga reer London. Cabdi Cumar Jibriil, Maxamed Jaamac Garas, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Dadweynaha reer Boorama ayaa xalay waxay si toosa TV-ga qaranka ugala socdeen kulankii ballaadhna ee wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka UK. Dadweynaha magaalada Boorama oo xafladaasi bilow ilaa dhammaad sida ay sheegeen ay ugala socdeen TV-ga qaranka waxay arrintaasi ku tilmaameen guul u soo hoyatay Somaliland, gaar ahaan madaxda TV-ga qaranka iyo shaqaalaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta khudbadda xalay toole uu kasbaday TV-ga qaranka Somaliland, khudbad waxay ahayd ama kulan waxay ahayd qaayale oo ka turjumaya meel kastuu madaxweynuhu marayo inay ummadda reer Somaliland ee maxaa jaaleedaha ku nool bannaanku ay soo dhoweeyaan, wixii warahee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisana ay ku kala qaataan.
Ugu heelantihiin wacyigelinta iyo kor u qaadista sumcadda qarannimada Somaliland iyo ictiraafkeedaba, taasoo aan leeyahay shacbiguna ha ogaadaan halganka uu telefishinka qaranka ugu jiro shacbiga reer Somaliland qarannimadooda.
Ictiraafka iyo wax kasta oo uu ugu halgami karaba.
Xalay tole waxaan daawanayna TV-ga qaranka. Horta run ahaantii wax ka shaqeeya shaqaalaha howlkara oo ay qaybaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan ama adduunyada meel kastoo ay ka joogaanba, shaqaalaha howlkara oo qadiyad kasta iyo wax kastoo dhacaya si toosa soo gudbiya, waana hambalyeynayaa.
Aad baan u daawanaynay TV-ga qarankana, aad baan ugu mahad celinaynay runtii tooska live-ka ah.
Qarannimadiinii baad u hiilisaan oo garab istaagteen. Waxaan intaa ku darayaa hawsha inay intaa kasii liblaabaan oo ay noqoto TV-ga qaranka Somaliland ka TV-yada ugu fiican, kuwaasa ka fiican leh.
Madaxweynaha si fiican baa lagu soo dhaweeyey, ummaddii buu la hadlay, dadkiisii buu la hadlay, wuu la tashanaya sida anaga ilaahay. Markaa waxaan anigu ka sii yaabay oon la qoslo oon aad ugu farxay Xirsigan ku ogaa suugaanta, laakiin Xirsigu meeshii
Wasiirka madaxtooyada Xirsi oo aad ku ogey dhinaca siyaasadda.
Si dhinaca siyaasaddan ku ogaa oo laakiin qaybtii suugaantaba qaatay oo dadkiina aad uga qosliyey.
Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Wararka kale ee daawadayaal gobollada dalka aanu idinka haynana waxaa ka mid ah:
Wafdigii xukuumadda Somaliland ee magaalada Caynaba u joogay dhammaynta shaqaaqadii ka dhalatay weerarkii hubaysna ee lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba ayaa maanta kulan wadajira la qaatay labada daraf ee mid ay ka soo jeedeen dablaydii weerarka ku qaaday xabsigaasi magaalada Caynaba iyo darafka kale ee uu ka soo jeedo marxuumkii isagu ku dhintay weerarkaasi. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa salaadiin iyo xildhibaano ka tirsan labada gole. Wasiirada arrimaha gudaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalkan Somaliland ayaa ugu horreynba kulankaasi ka sheegay in xukuumaddu ay uga fadhido darafkii ay dablaydani ka soo jeeday inay xukuumadda gacan ka siiyaan sidii loo soo qaban lahaa dablaydaasi, isagoo sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu madashan kaga dhawaaqay in maanta laga bilaabo ay mamnuuc tahay in magaalooyinka gobolkan lagu dhex qaato wax hub ah, ciddii lagu arkona tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaynu halkan maanta doonaynaa, haddii Ilaahay inoo fududeeyo, insha Allah way inoo fududeynay, inaynu nabad gunudno, dabadeedna waajib kii aynu qolo walba ku ballamayna la kala qaato. Ciddii waajibkii lagu ballamay ka gaabisa ee fulin weyda ayaa ceebta iyo kulamada wixii ka qarribmaa dusha loo saari doonaa xukuumad. Runtiina uma dulqaadan doono inay bulshadu maalin walba intay dhiig daadiso, ninkii dhiigga daadiyey uu noqdo fariid reer ka dhashay oo dabeedna la taageero. Ma noolaan karayno, ma dhismi karayno, qaran inoo jiri maayo, xataa qabiil inoo jiri maayo. Ee uu ku noolaanaya qofka intuu walaalkii gowracay doonaya inuu qorica ka halkan la wareego, ma suurtagelayso, ma qori lala meeraysanayo. Waxaa mamnuuc ah laga bilaabo maanta magaalooyinka iyagoo taliya qaybeedadii iyo hogaamadii ay fadhiyaan qof qori sita waa mamnuuc. Qofka qori lagu arko la qabasho, qorigaasina waa ka qaadis.
Saddexda qodob ee yaalla ee meeshaan saaran waxa weeye: kow, xukuumaddu waajibkeedii horena waa u sheegtay, iminkana waa taa sheegtay. Beeshaa dadkaa fidmawalayaasha ay ka soo jeedeen, arrinka saarana maanta ummaddu markhaatiga ka tahay waxa weeye inaad keentaan dambiilayaashii falkaa geystay. Dambiilayaashii falkaa geystay mana baxsan karaan, lamana waayi karo, mana lumi karaan.
Barasaabka gobolka Saraar iyo maayirka magaalada Caynaba ayaa iyaguna bulshada gobolka Saraar ugu baaqay in layska kaashado sidii loo soo qaban lahaa kooxda weerarka geysatay. Oqaal iyo waxgarad kale oo iyaguna ka soo jeeda darafkii ay ka soo jeedaan dableydaasi ayaa mar kale iyaguna halkaasi kaga celiyey ballanqaad ah inay soo qaban doonaan dableydaasi weerarka qaaday. Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland ayaa kormeer ku tegey seerayaal ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa, wuxuuna wasiirku sheegay in ay wasaaradda deegaanku ilaalin doonto islamarkaasna ay daryeeli doonto seerayaasha dalka, sida uu warkan inoogu hayo wariyahayaga Cali Maxamed Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Brofeser Maxamuud Siciid Maxamed, oo kormeer ku tegay deegaanada Masallaha, Xareed iyo Xagal, ayaa telefishinka uga warbixiyey xaaladda deegaan ee arrintaa halkaasi kusoo arkay. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayaan wuxuu yidhi:
Hataynu soo aragnay dhulka sida loo gelaayey, qaar la shidaayo, qaar la ootay. Kormeerkan ujeeddadiisu waxay ahayd inaan u sheego dadka masallaha ama garabis ha noqoto ama Xagal ha noqoto ama meel kale ha noqoto, wax la bolookayn karo oo dad laga iibin karo oo la dhisi karo ama la oodan karo ma jiraanin. Waa dhul daaq, xoolaha baa iska leh, xoolaha dhul daaqsimeed wey.
Oo dhulkii xooluu daaqi jireen ha loo daayo dhulka cimiladiisii wanaagsaneed oo xoola daaqeenka ha loo daayo.
Cali Maxamed Ibraahim, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa tababar uga furay magaalada Hargeysa xubno ka tirsan wasaaradaha dowladda, tababarkaasoo laga hadlayay tayada cuntada, sida uu warkan inoogu hayo wariye Muuse Warsame Guuleed.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somalilan, Doctor Maxamed Axmed Cagweyne, ayaa aqoon iswadaarsi lagaga hadlayay kor u qaadista tayada waxa uu u furay dhowr iyo toban xubnood oo ka kala socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Rugta Ganacsiga iyo Hay-adda Dhowrista Tayada ee Somalilan. Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Taranova waxaa loogu talagalay in lagu gorfeeyo sida ugu habboon ee loo heli lahaa adeegyo taya leh. Ibraahim Cumar Cismaan oo ka socday hay-adda Taranova oo hadal halkaasi ka jeediyay ayaa ka warramay faa'iidada tababarkan uu leeyahay ummadda iyo ujeeddada loo soo qabanqaabiyey. Waxaanu ku tilmaamay mid faa'iido weyn u leh ummadda si loo helo guud ahaan adeegyo taya leh oo dalka ka yimaada, gaar ahaana dhinaca xoolaha iyo ka munaafacaadsigooda oo tababarkani si gaara u khuseeyo. Waxaanu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in shanta cisho ee uu tababarkani socdo ay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan, islamarkaana ay goobahoodii shaqo kula noqdaan aqoonta ay kasbadaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Doctor Maxamed Axmed Cagweyne, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidada tababarkan uu leeyahay bulshada iyo sida loogu baahan yahay in la ogaado heerka tayada adeegyada dalka yimaada. Waxaanu yidhi:
Hawshaa fiican ee muqadaska ee ummaddu baahnayd, quality controlka, hay'adda quality controlka waxaa muhiima in kor loo qaado, la dhiso, la sharceeyo oo ay meelaha wax kasoo degayaan la dhigo wixii wax lagu baadhayay.
Somalilan ayaa tababar uga furay magaalada Boorame xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi, sida ay kusoo warramayso mar kale wariye Hodan Abukar Xasan Caafi.
Maanta ayaa tababar loo furay xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Boorama oo ay soo qabanqaabiyeen macadka tababarka dowladda. Tababarkaasi oo socon doona muddo 12 maalmood, laguna baranayo habka loogu adeego dadweynaha kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta Cali Maxamed Cabdi iyo Ismaaciil Nuur Magan oo ah sarkaal ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna kula dardaarmeen ka qaybgalayaasha kulankaasi inay saacadaha cashiradu u socdaan inay dhowraan kana faa'iidaystaan cashiradaasi. Cabdiraxmaan Aadan oo ka socda hay-adda Habitat iyo guddoomiye ku-xigeenka macadka tababarka shaqaalaha Guuleed Saleebaan Axmed ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Tababarkan oo muhiimadiisu ay tahay in xildhibaanada cusub ee lasoo doortay golaha deegaanka lagu tababaro hogaaminta suuban oo inoo socon doona 12 cisho, waxa weeya waa mid mustaqbalkiina hogaamineed kor u qaadaya.
Badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir iyo maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxa weeyaan waa aqoon kororsi, aqoontaada aad ku kororsanaysid habkii aad u maamuli lahayd golaha degaanka ee aada mas-uuliyaddiisa haysid ee laguu soo doortay ee aada codkii shacabka iyo aad ku fadhidid, sidii aad ugu iyaga marna ugu go'aamin lahayd.
Waxaana filayaa hawshan inay noqon doonto hawl wax weyn ka iftiimin doonta waxqabadka maanta laynaga sugayo iyo horumarka laynaga sugayo la doonayo inaynu degmadeenna iyo dadkeennaba aynu gaadhsiino.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir, maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa ka qayb galay qayb ka mid a wadada laamida ee loogu magac daray Ganda Road ee isku xidhaysa Jaamacadda Camuud iyo airportka magaalada Boorama. Xoghayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Waddo laami ah oo waddada aan ku wadna inay noqonayso 2 kilomitir iyo badh.
Waxaa kaloon doonaynaa inaad ilaashataan oo idinkaale waxaan annagu waxaanu ka nahay un howlfuleeyayaal unbaanu nahay. Cidda waxaan loo qabanaya waxa weeyaan waa shacabka, waa degmada Boorama, deegaanka degmada Boorama. Marka waxaan doonaynaa idinkaale inaad idinku ilaashataan.
Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa kormeer ku tegay deegaano ka tirsan gobolkaasi, isagoo faahfaahin ka bixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin deegaanadaasi, sida uu kusoo warramayo wariye Cabdisalaan Xariir oo warka nooga soo diray xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa hadalla iyo khudbado uu dadka uga jeedinaya deegaanadaasi kala duwan ee ay waftigu booqanayeen ayaa waxauu dadka uga warramay ujeedada socdaalka isaga iyo waftigiisa, oo uu sheegay inuu yahay mid ay doonayaan sida ay xoogaa ugu noqon lahaayeen xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi iyo waayaha ay qabaan. Waxaana uu sheegay inay gobol ahaan ay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan adeegyada asaasiga oo nolosha bulshada intii awoodooda aanay waxba kala hari doonin, isagoo sidoo kale dadkana u soo jeediyey Inay ka qayb qaataan intii karaankooda horumarka deegaanadooda, isagoo sidoo kalena dadka u soo jeediyey inay ilaashadaan nabadgelyada iyo amniga dalkooda hooyo. Guddoomiyuhu sidoo kale dadka waxa uu ku wacyigeliyey inay soo dhaweeyaan islamarkaasina ay la shaqeeyaan sharikadaha wada sahanka macdanta iyo shidaalka.
Horta waxaan idiin sheegayaa, socdaalkaygan wuxuu daaran yahay, socdaalkaygu wuxuu daaran yahay dhammaan gobolka Saaxil inaannu goob walba istaagno oo aan nalooga sheekayn oo aanu ogaanno xaaladda ka jirta. 2 cisho oo iminkaanu nasannay iyo 2 cisho aanu maqnayn, waxaanu ka nimid Xagal iyo Laasciid, tuula tuulaan isu soo taagnay. Labadaa degmo waxay xukumaysay oo dhowr iyo 20 tuulaah waanu soo marnay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa sidoo kalena waxa uu rugo booliis iyo iskuulla uu ka dhagax dhigay magaalooyinka Bullaxaar, Boodaale, Ramaadweyn, wadada Jarato, xabsiga Mandheera, Dalow iyo Lafarug. Gudoomiyaha gobolka waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay maareeyaha dekeda Berbera, isduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, macdanta iyo biyaha, waxbarashada, xanaanada xoolaha, beeraha, qorsheynta qaranka, dubadejinta, samafalka, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, howlaha guud iyo kalluumaysiga, iyo odayaal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo dad kale oo marti sharafa. Hore ayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo waftiga hogaaminaya ay socdaalka lamida ay kusoo mareen deegaanada xeebta dhinaca bari ee gobolka Saaxil oo ay xuduun yihiin magaalooyinka Xagal iyo Laascidle. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee urur siyaasadeedkii Ummadda, islamarkaasna hadda ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa ka warramay socdaal ay ku tageen bariga gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa wariye Ridwaan Caydiid.
Siyaasi ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Nuur, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee urur siyaasadeedkii Ummadda, haddana ka mid ah xubnaha xisbul xaakimka talada hayee Kulmiye, ayaa xog waran uu siiyey telefishinka qaranka kaga warramay kormeer ay dhowaan siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanada Sanaag Bari ay ku soo mareen jiidaas oo loogu kuurgelayo xaaladaha iyo amuuraha ku gadaaman howlaha gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, isagoo sheegay in dhammaan bulshada gobolkaasi ay meel wanaagsan marinayaan habsami u socodka howlaha gobolka, ayna guntiga dhiishas kaga dhigeen dhismaha kaabayaasha arrimaha bulshada, kormeerkoodana ay uga soo baxday waxqabadkeeda.
Asaa tahay siyaasi ka soo jeeda gobollada, waxaa waajib qaran ah in aad ka hortagtid dhacdooyinku intaanay dhicin oo aad wacyigelisid oo aad dadka usii sheegtid ugana digtid. Waxa weye Sanaag Bari majoritigiisa, Yubbe meelaha la yidhahdo, dhulkii doorashooyinku ka dhici jireen, dhulkaa oo dhan waa soo marray, dadkana waa ka wacyigelinay.
Bulshada deegaankaasina uga digay ugana baaqay inay iska jiraan xaaladaha iyo amuuraha ka socda dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Siyaasigan ayaa bulshada deegaanka ku ammaanay dadaalada horumarineed ee ay gobolka ka wadaan iyo qadiyadda jiritaanka Somaliland, isagoo bulshadaana ku bogaadiyey waxqabadka howlaha arrimaha bulshada ee gobollada ka socda.
Tartan dhinaca kubadda cagta ah ayaa ka furmay degmada Salaxley oo ka tirsan gobolka Hawd, sida uu kusoo warramayo wariye Maxamed Fawsi Maxamed oo warbixin umuurtaasi nooga diyaariyey.
Tartanka kubadda cagta ee isdhexgalka dhalinyarada, taabagelinta qarannimada iyo ilaalinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga bilaabay degmada Salaxley. Xafladan ballaadhan oo loo sameeyey bilowga tartankani kubadda cagta oo ay wada ciyaarayaan lix kooxood oo degmada Salaxley ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Salaxley, mas-uuliyiinta xukuumadda ee gobolka Baligubadle iyo mas-uuliyiinta ururka wadaniga ee Sonyo. Ugu horeyna waxaa ka hadlay dhalinyarada degmada Salaxley oo ku dheeraaday tartankan iyo faa'iidada uu u leeyahay dhalinyarada iyo isdhexgalkooda, tartankana uu noqon doono tartan laga soo xuli doono ciyaartoyga ugu wanaagsan degmada si ay uga qayb qaataan ciyaaraha gobolada Somaliland una ciyaaraan xulka gobolka. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Salaxley ayaa u mahadnaqay dalada dhalinyarada ee Sonyo oo iyadu bixisay qalabka sboortiska ee la guddoonsiin doono kooxaha tartankani kasoo qayb galaya iyo koobka isagu loo dhigay tartankani. Dalada Sonyo ayaa iyaduna ballan qaaday inay sii wadi doonto qalabka sboortis ay guddoonsiinayaan kooxaha degmadani Salaxley.
Taa waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Hargeysa. Warkan oo aan idila socodsiinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Tan iyo intii kala qayb qaadatay, intayn mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.